Laascaanood 24kii saac ee u dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitter-ka, taasi oo ka dhalatay kadib markii Somaliland ay gobolka Sool ka masaafurisay ganacsatada ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxayna noola mid yihiin Itoobiyaanka oo kale, waana ka saaraynaa Laascaanood. Annaga Soomaali weyn ma nihin, waxba nagama gelin, waxaanu nahay Somaliland, ayuu yidhi gaashaanle dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi. Hadalka taliyaha ayaa noqday mid sii karkariyey xaaladda, xiisadana cirkaasi kusii shareeray.
Maxay tahay?
Annaga waa noo ajinabi oo Itoobiyaanka waa suuqaaya mid, sidaa darteed baan uga raafaynaa aan u ogolanay sii joogaan.
Iyadoona dadka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen falkaasi. Dadka sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu yidhi: waa nasiib darro in si gaar ah loo baltilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabad ah ugu ganacsanayay magaalooyinka qaarkood, hantidooda iyo guryahoodana laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumayn. Dadka arrinkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe, waxaana uu yidhi: waan ka xumahay falka ka socda Laascaanood ee dad Soomaaliyeed oo birimageyda ah lagaga masaafurinayo qeybo ka mid ah dhulkooda. Reer Laascaanood waxay weligoodba dhaqan u lahaayeen soo dhoweynta iyo Soomaalinimada. Waxaan rajeynayaa inay dhaqankaas wanaagsan ilaalin doonaan dadka Soomaaliyeedna agtooda. Wasiirka dastuurka Soomaaliya ahna senatar cusub Saalax: maamulka Somaliland waa inay xeeriyaan dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay, inay isu gooshaan meel walbo ay Soomaali degto. Sidoo kale waa in dadka maalkooda iyo hantidooda la badbaadiyaa. Dhankiisa wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa yidhi: maamulka Laascaanood ka taliya iyaga ayaa mas-uul ka ah amniga magaalada. Lama aqbali karo in haldoorkii Laascaanood lagu dilay ee ay shacabka magaaladu ka gadoodeen in cudurdaar looga dhigo dadka walaalaha ah ee magaalada Laascaanood wax ka camiray ganacsigana ku haystay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in waxaa Laascaanood ka dhacaya aysan ahayn dhaqan lagu yaqaanay dadka deegaanadaasi ee ku suntan Soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliya. Dadka kale arrinta ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, senatar hore Eliyaas Cali Xasan, gudoomiyaha gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Dadka sida weyn arrintan uga hadlay ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu yidhi: in dad Soomaali ah barakicin wadareed loogu beegsado hayb iyo degaan ay ka soo jeedaan awgood waa falxumo ka dhan ah dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Dhankooda shacabkan ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in waxa maanta lagula kacay ay yihiin wax ka baxsan bini'aadantinimada.
Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay, haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooray laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa xoolaha hataa waa la qaymeeya, qaymo loo yeela. Kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudka ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saax habeenimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran.
Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay, macawiista iyo shaarkan aan ka wataa.
Dadka dega gobolka Sool ee arrintan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dad Soomaaliyeed sidaasi loola dhaqmo. Sidoo kale Sheekh Maxamuud Xaliike iyo Boqor Khadar Cali Jaamac ayaa iyana si weyn uga hadlay arrintaasi.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan u sheegayaa dhibaatada ka dhacday Laascaanood ee dadkii magaalada deganaa ee Soomaalida ahaa ee ganacsatada ahaa ee deegaanka ahaa ee muddada badan dhulkaa deganaa ee hantida ku lahaa waxa lagu sameeyey Ee maamulka Somaliland ay ku sameeyeen waa wax aanu haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee deggan gobolka Sool aanu ka xunnahay 100%. 100% baanu ka xunnahay. Waa wax qawaaniinta caalamiga ah ka baxsan, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ka baxsan soomaalinimada.
Waxaan leenahay arrintaasi dhacday aad baan uga xunnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax raalli ka yahay maase wax u dhaceen. Walaalaha Soomaaliyeed arrintaa ku dhacday waa ka raalligelinaynaa. Waxaanu leenahay sidaas wax u dhacaan raalli kamaanan ahayn. Waa qofku Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka: "Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra." Culays dabadii Ilaahay fudayd buu keeni doonaa. Inaad ka daldoorsataan oo aad meel ka faa'iido badan tagtaan oo wax ka wixii idinka dayacmay Alla idiin dhammaystiro weeyaan. Culimadu iyo dadku waxgaradku intaa waa hadlayaan. Nin Soomaaliyeed baa laga sheegay, anigu garta jeedi baa laygu yiriye, ku dirirley ma odhan. Dee dadku waa hadlayaan, waxbaa la sheegayaa, laakiin laguma dagaalamayo, dee kuma dagaalamayno oo dee wixii la jeediyey waa la qaadanaya. Waxaanuna rajaynaynaa madaxda iyo maamulka gobolka jooga, haddii ay taladii iyagu go-aankaa gaadheen oo sidaa wax yeeleen, dadka inta hadhay in si wanaagsan loo dayactiro, hantidoodana loo ilaaliyo intii tagtay, Ilaahayna looga cabsado.
Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weelinayaan wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ataash iyo xubno kale ayaa ku sugan Laascaanood, balse ay warbaahinta ugu dambeysay markii ay magaalada soo galeen, taasi oo u muuqatay inay isweydiinayaan qaabka ay uga hadli lahaayeen falkan ay falcelinta badani ka dhalatay. Bulshada ku dhaqan Laascaanood ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin falka lagula kacay walaalahooda Soomaaliyeed. Haddaba maaha markii ugu horreysay ee muwaadiniin u dhalatay deegaanada Koonfur Galbeed laga masaafuriyo magaalooyinka Soomaaliyeed, balse arrintan ayaa hore uga dhacday Puntland iyo Somaliland. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.